Kulanka dhamaystirka siyaasadda wada xidhiidhka qaranka Somaliland oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ee Hargeysa ayaa daaranay xog waraysi iyo talaysaasiin. Haddaba ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore oo halkaasi fariin uga diray warbaahinta gaarka ah iyo weliba beelaha isku dirira bariga Somaliland. Fariin kalena waxa uu diray bulshada isku haysta ururka furista siyaasadda Somaliland. Haddaba isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa keliya ee inoo yaallaa waxa weeye inaynu wada fahanno qiimaha ay inoo leedahay National Communication Centerku, oo ah qaran ahaan inaynu leenahay qaabaynu ku hagno siyaasadda guud iyo noocyada warbaahineed iyo calaamadaha dalku leeyahay, iyo in qaranku yeesho u kala dambayn. Markaa marxaladda taagan yaa ku habboon, yaa ka jawaabaya, yaa gelinaya, yaa loo igmanaya. Wasaaraduhu hadda markay ka hadlayaan, haddaan boorkan ka soo qaado halka hortayda ku yaalloo kale, kan hoteelka, waxaa laga yaabaa inay 100% kala duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa in hal issue intaas oo mas-uul isu daba marto. Waxaa laga yaabaa inaan mas-uul kasta ama cid waliba isleedahay uun gaadhsii bulshada iyadoo sax, laakiin marka afar qof ka hadasho ama saddex qof ka hadasho, waxaa meeshii imanayaa ereyo badan oo isdhaafsan. Markaa qofkii muwaadinkaa wuxuu is odhanayaa, ma kii hebel baa sax ahaa, ma kii Caashaa sax ahaa, ma kii Axmed baa sax ahaa, keebuu qaadanaya? Mararka qaarkood si emotional loo hadlaa, dabeedna waxay lumisaa nuxurkii oo dhan iyo qiyamkii dowladnimada. Warbaahinta waxaynu rabnaa inay qudheedu privateka oo aan isleeyahay way fadhiyaan iyo organizationada oo dhan inaynu isla fahanno, war maxaa la tebin karaa, maxaanse la tebin karin, oo iyaduna u baaha marka laga hadlayo national interest oo qaran ahaan aynu u baahannahay inaynu fahanno. Waxaa ku soo noqda dalkeenna dagaalo beeleed. Waxyaalaha ugu badan ee qarankani la daala dhacaya waxaa ka mid ah arrimaha deegaamada iyo qabaa'ilka ayaa ugu dhibaato badan, maadaama aan 30kii sannadood ugu dambeeyey siyaasadda kusoo jiray. Malaha sanadkii ugu dambeeyey ee aan wasaaraddan joogo ma fadhiisan 30 casho ama 40 casho wasaaradda. Intaa waan sii socday oo waa soo socday oo waa sii socday oo waa soo socday. Mar baan 5 bilood maqnaa, mar baan 4 bilood maqnaa, mar baan bilo kala maqnaa. Waxa aad arkaysaan ha u badnaato dhibtu bariga. Waxa aad arkaysaan waa qabaa'il iyo dad islaynaya iyo deegaamo iyo qaab oo aan dhib yarayn. Askartii qaranku ku dhiig baxdo, kii biliisku ku dhiig baxo, wasiiradii shaqada dowladda qabanayay dul fadhiyaan. Markay ugu yartahay intaasoo wasiir, intaasoo janan, intaasoo wasaaraddii maaliyaddu ku dhiban tahay oo dadka wixii horumar loogu samayn lahaa lagu bixinayo nabadayn iyo wafdi isdaba maraya oo aan bajetka loogu talagelin. Warbaahintu sidee bay uga falcelisaa? Waxaynu u baahannahay inaynu qudhoodu dadkeenna warbaahinta joogaa ay dad mas-uuliyiina oo bislaada, oo aan hubo in dad badani bisil yahay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta ama dhacdayba in wax nin weriyi'i uu oday weydiiyey ay sababto dhimasho iyo reerahoo dib isugu soo dhaca mararka qaarkood. Iyadoo qudheeda waxaan rabnaa inaynu ka yeelano Dadkiinan aqoonta badan ee goobta jooga iyo kuwa naga dhegaysanaya dhulka layska dhegaystaba, inaynu fahanno in hal erey oo qof yidhaahdaa uu dhibaato fara badan fara badan keeni karo, oo marka warbaahintu ay wax tabinayso ay noqoto dad mas-uuliyiina oo garan kara consequencega ka imaan kara deegaanka iyo dadkaasi, iyo marka conflict ku jiro, xitaa marka ay noqoto xisbiyada iyo qaabka iyo siyaasadda loogu tartamayo. Waxaynu doorannay waddo dheer oo ah dimuqraadiyad. Waxaynu doorannay inaynu tartanno. Waxaynu doorannay inaynu kuraasta ku kala bedelano doorashooyin. Waxaynu doorannay inaynu dastuur iyo shuruuc yeelanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno ummad civilized ah oo raacda sharciyada iyo xeerarka iyo dastuurka dalku leeyahay. Inta keliya ina kala haysaa waa shuruucda iyo dastuurka. Haddaad maqasho ummad baa horumartay iyo haddaad maqasho ummad baa stable ah oo degan, waa ummad sharciga iyo kala dambeynta calaamadaha dowladnimada iyo xeerarka ka dheegma, waa dad aqbala. Waxaana ka muuqata dalkeenna inaynu korayno, laakiin waxaa hubaala in dhangaagaale uu ku jiro mar kasta waddada fadhiisanaya oo laamiga inuu waddada kala gooyo u fadhiisanayaa hayaanka lagu socdo. Cidaan caalamka yeelanaya, cidaan yeelan doonin ma jirto. Human 100% in single line gelayaa ma jiro, laakiin waxaa looga baahan yahay bulshada inta badan inay meel u wada jeesato oo aynu fahanno halkaynu u soconnaa, hayaankeennu muxuu yahay. Ummad qabiilka u nugul baynuna, aada ugu nugul. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay, su-aal baa taagan laleeyahay: dimuqraadiyadda aynu qaadanay qabiilka miyay ina ka saaraysay mise wayna gelinaysa? Waxaa hubaala waqtiyadii aan dimuqraadiyadda jirin in qabiilka Somaliland hadda maanta sida kor loo soo mariyey uu aada uga hooseeyey. Markaa dimuqraadiyadda laftarkeedu haddii wixii aynu kaga cararaynay ay iyadu koriso, iyaduna waayaheeday qabtaa, dee waxbaa la iska weydiin karaa. Iyadana waxbaa la iska weydiin karaa. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno arrintaa. Haddaynu noqonno ummad tuulo tuulo u fadhida, oo ummad qoys qoys u fadhida, oo ummad qurac qurac u fadhida, oo wax kasta oo min qiyaasa oo qofka bini aadamka maskaxdiisa ku jira ay noqdaan wax ka soo bilaabmaya fekerkiisu qurac ilaa qansax, waxaad mooddaa inaynu luminayno waddadii aynu ku soconno. Waxaad mooddaa inaynu luminayno waddadii aynu ku soconno. Wax badan baynu soo qabannay, wax badan baa la soo qabtay, laakiin waxaas runtii waxaa sun ku ah qaabka bulsho badani hadda u fikirayso. Sun waxaa ku ah qaabka loo fikirayo oo ah qaabkan loogu fekerayo kuraasta qaranka in lagu kala wareego oo aan ahayn waddadii saxda ahayd. Ee uu yahay dee in qofku ama xisbigaa ku soo baxo ama ururkaa ku soo baxo oo uu taageero weydiisto ummadda reer Somaliland, kii ummadda reer Somaliland taageertanaa markaa uu waddada qaado, dee kii la taageeri waayaana u fadhiisto. Laakiin haddaynu sidii geela markii la kala qaadi jiray, runtii waxayna ku noqonaysaa xagaldaac iyo dhabarjab ku yimaada dadkii ummaddan usoo shaqeeyey Iyo kuwii u soo dhintayba. Haddii aynu ku sii wadno reernimadan la generate garaynayo ee lagu wareejinayo maliiliyaha, waxaynu ku soconnaa waa xeedhada gunteeda. Hadduu nin waliba damco inuu tuuladiisa ishortaago ama tuulada uu ku dhashay ishortaago, qaran noqon mayne, tuulo tuulaynu noqonayno. Tuuladaasina meeshay doontay aadaysa. That is the whole story. Runtii sidii la isugu keenay shalayto xogogaal baanu ahaa raggii dadkiina halka fadhiya. Waxaan u malaynayaa waxa uun xogogaal arrintaa dadka aan wejiyadooda garanayo ka noqon karaa xaajigaasaanu isleegna heelo haa ya marka ragga sawirka rasmigaa garan karaya Somalilantii shalayto ee aanu soo taagnayn waa la garanayaa waxay ahayd. Somalilandta maantana waa la garanaya, laakiin looma baahna in dib loo celiyo. Inaynu dib u celinno uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa hore uga soconno. Dastuurkaa maanta lagu kala fakanayo, dad badan baa diidanaa maalintii loo codaynayay. Nin waliba maanta uu leeyahay dastuurka, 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 uu udub xoogga haysto dastuurka. Dad badan baa diidanaa. Waan u malaynayaa aniga iyo heella yaranu beriga wada joognay ayaan u malaynaya. Kolley anuu Caynabaan markaa joogay anigoo wasiira, gobolladaasaan u xilsaaraa in dastuurku ka dhaco. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu noqonno ummad ixtiraamta sharciga, ummad ixtiraamta sharciga iyo kala dambaynta. Halkaa u dhaafi maayo maanta. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inaynu runtii waddo dheer soo maray, maantana dadku meel lagu naayay yaayiloodo inay yaayiroodo inay joogaan oo u dhow meeshii aynu higsanayno, oo caalamka aad u aragtaan hadda in ilaa Koongareskii Maraykanka iyo cid waliba inoo imaanayso. Inaynu dib uga noqonno halkaa ma rabno. Dimuqraadiyadduna waa inay waxayna tartaa. Waa inaynu noqonnaa one nation, one voice. Waa inaynu fahanaa dhibaatooyinka ina ku xeeran iyo meesha aynu ku jirno strategically. Waa inaynu fahanaa Geeska Afrika inay wada holcayso. Waa layna ka awood badan yahay. Waa dowladaha kale ee deegaanka ee holcaya waa dowlado la aqoonsan yahay oo ina ka dhaqaale iyo ina ka wax kasta badan. Innaga teenna waxaa loo baahan yahay inaynu ku mitidno, inaynu ku mitidno baa loo baahan yahay, oo aynu fahanno inaynan isku duruufo ahayn deegaanada from Somalia, Ethiopia, Eritrea, Sudan. Waxaa ka muuqda inaan meel stable jirin. Sidaa daraaddeed waa inaynu isku daynaa inaynu inteenaasi aynu kaga shaqayno si aynan inoo soo gaadhin duruufaha hehaabaya ee Geeska Afrika ka jira. Qof kastaana waa inuu u tudhaa ummadda iyo qaranka. Xadhigga haddii la jiido, xoog kastuu leeyahay, wuu go'aa. Si equal ah 50 iyo 50 qof hadday xadhigga jiido oo isku xoogii, ama laba gaadhi oo isku xoogii ay xadhig kala dhuftaan, wuu kala go'aya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa intaa igu kalifay anigu aan uga baxay arrintaa dadku ay hore uga sharaxeen inaynu noqonno, maadaama aad communicationskii iyo dadkii maydiyaha u joogay qaranka tihiin, inaynu fahno marxaladda iyo waayaha iyo waktiga aynu ku nool nahay iyo halka aynu kaga dhacno caalamka iyo meesha aynu ku nool nahay iyo waxaynu higsanayno iyo waxaynu doonayno inaynu runtii xaggaynu u dhaqaaqnaba. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa dadkiina dhammaan ka soo qayb galay. Guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.